Musuqii dalka 300% ayuu maanta kordhay. Waxaan meesha ku haynaa dokumentiyo wasaaradaha dalka oo dhan tilmaamaya: waxbarashada, caafimaadka, qorshaynta, maaliyadda, warfaafinta, deegaanka, shidaalka, dhammaantood meel aanay taaban, immigrationka, shaqada iyo shaqaalaha, meel aanay gelin musuq maasuq uusan gelin male. Dadkiisa kalabar wax ka badan 6 milyan oo dad ah oo Soomaali ah ma haystaan cuntay cunaan. Waata Qaramada Midoobay ay u tuugsanayso. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, xafiiska $72,000 lagu kireeyey Muqdisho ku yaalla, degmada Shangaaniga ku yaalla, ay leeyihiin xaguu ka jiraa? Ee wasaaradda waxbarashada la marsiiyo yaa qaata? Haddiiba ardayda Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed lacag looga qaadayo, waxbarashada looga qaadayo, waxbarashada Soomaaliya waa arti quality male. Xagee lacagtaan martaa? Maxaa lagu qabtaa? Shabaabkii oo dhan baa inta lasoo ururiyaa la yidhi waxaa noqotiin taliyaal noqda. Gobolka Banaadir yaa mas-uul ka ah hadda? Waa la wada yaqaanaa. Amniga booliiska gobolka Banaadir yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah ninkii gabdhaha qarxinaya, dadka dilaya oo madax jabiska ah. Oo annagu diyaar uma nihin gurigeena inaan iibino. Degmada wuxuu ku yaallaa, waa berigu ku yaallaa. Kaa keliya maa. Waxaa arkaya maamo Faadumo Jibriil maalin dhaweyd oo Daljir laftirkeeda ay soo bandhigtay kiiskeeda oo ka xabanaysa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ka xabanaysa.
Xasan Sheekh nidaamka maamulka iyo sida uu wax u wado marka la fiiriyo, waxyaalo badan oo waxaa jira uu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalihii iyo waxyaalo ka badan oo aada uga sii badan oo isagu wada ayaa jira. Taas maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Ee Soomaaliya ka dhigay meesha ugu musuq maasuqa badan caalamka inuu isna dhammaaday. 2024, 2027 budget waxaa loogu talagalay 79,520,000. Maalin Afgooye muran ka taagan yahay, maalin Xamarweyne iyo Shangaani muran ka taagan yahay oo laga hadlaayo Soomaali may ahaan jirtay meeshaana, Soomaali maan ahaan jirtay mise laga hadlaayo, ayaan ka baqayaa in la gaaro.
Madaxweynaha dalka ama maamulka u sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga fadhiyey oo loo baahnaa lagana sugayay inay nidaamka maamulka suuban oo si wanaagsan oo cadaalada ay hoos u dhaadhiciyaan ilaa maamulka hoose, laakiin waxa ay dhaadhiciyeen nidaamka musuqa iyo dhicitaanka. Taas waxaa tusaale kugaan kugu soo qaadanayaa maamulka gobolka Banaadir, dadka ay ku amreen inay qabuuraha kala baxaan eheladooda ku aasan. Qofkii meydka la soo baxa, sida aad ogtahayba, rasiid ayaa loo jarayaa ama goono uu lacagta ku bixinayo meyd la bixitaanka. Taa maxaad ka leedahay?
Dadka xilalka loo dhiibaayo ee dowladda ka shaqaynaya ee ay noqdaan dad qaraabakiil iyo qaraabanimo iyo qabiil iyo saaxiibtinimo. Waxaan rabaa inaan xogtan kula wadaago tiradii ugu badneed ee dhallinyaro ah oo ka shaqaynaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale ayaa dalka ka tagtay. Aniguna hore aan usi weydiiyey, maxay soo kordhinaysaa sheegasho la sheegto magaca Soomaali, la sheegto dowladda federaalka Soomaaliya tabeelaha lagu qoro? Maxay soo kordhinaysaa oo aana Afgooye waxba laga qaban karin?
Mar kale kusoo dhawaada qaybtii afraad ee taxanaha musuqii meel walba gaaray. Qaybtan afraad waxaad maanta marti noogu ah xogayaha guud ee SJS Cabdalla Muumin. Waxaanu ku falanqeyn doonaa musuqa baahay ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, qalalaasaha ka dhex taagan shaqaalaha bangiga, shaqaalaysiinta qaraabada, meel ay ku dambeysay lacagihii laga soo dhiciyay bangiyada adduunka, saxiixa lacagaha hub lagu soo gatay lacagta bangiga dhexe iyo ka raalli ahaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaybtani waa qaybtii afraad, haddana aan idinku wareejiyo wariyaheena Jamarti Yaxye.
Marka koobaad, Cabdalla Muumin, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Inta aynaan u gudagelin qodobada barnaamijkeenna, marka koobaad waa kuma Cabdalla Muumin? Bulshada ku daawanaysa isku sheeg.
Waa mahadsan tahay Jabartii. Waan salaamayaa dadkan dhegeysanayana daawanay. Cabdalla Muumin waa saxafi Soomaaliyeed, waa xogeyaha guud ururka la yidhahdo Ururka Saxafiyiinta Soomaaliya oo ka shaqeeya Soomaaliya arrimaha warbaahinta iyo xuquuqda saxafiyiinta ka shaqeeya, xuquuqda aadanaha. Dhinaca kalena waxaan u ololeeyaa oon jeclahay dowlad wanaag iyo dhammaynta xuquuqda aadanaha.
Ee ka jira dalkeena.
Cabdallah Muumin, marka koowaad waxaad faahfaahin naga siisaa markii isbeddelku ka dhacay dalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh mar labaad talada dib ugu soo laabtay Soomaaliya, maxaa iska beddelay, maxaase ku soo kordhay?
Markaad mahadsan tahay. 15-kii May 2022 doorashadii ka dhacday dalka, dadku waxay rajeynayeen in nidaamka dowladnimada ama dowlad dhiska ama state building waxa la yidhaahdo ee Soomaalida ilaa iyo 2004 soo socday oo habka federaalka ku dhisnaa inuu hore u sii socdo, oo 4 sano kastaba isbedeladii dhacayo oo doorasho in la qabto oo dadku ay maaragtaa nidaamka dowladdu wax lagu sii daro dadku ay filaayeen. Waxaa la rajeynayey amniga in isaguna wax laga qabto oo dalka amni iyo degenaansho loo helo. Waxaa la rajeynayey dhamaystirka iyo ballaarinta nidaamka dastuurka ee maaragtay dadka Soomaalida u horseedi lahaa doorashooyin iyo inay iyagu codkooda dhiibtaan u horseedi lahaa. Waxaa la rajeynayey in la helo nidaamka musuqa ee dalka la degay ee Soomaaliya ka dhigay meesha ugu musuq maasuqa badan caalamka inuu isna dhammaado ayaa la rajeynayay. Marka xaggee la aaday qiimeynta markaa waxa waaye 2 sano kadib. 2 sano kadib qof kasta oo Soomaali ah ayaa markhaati hadda nooga ah oo garan kara amniga meesha uu marayo, xaaladda sida ay tahay. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu kaloo arki karaa inaana maanta musuq lala dagaalamin, laakiin musuqa uu sii ballaartay. Waxaan kaloo aragnaa inay korortay oo ballaaratay nidaamka ku dhisan in dadka xilalka loo dhiibaayo ee dowladda ka shaqaynaya ay noqdaan dad qaraabakiil iyo qaraabanimo iyo qabiil iyo saaxiibtinimo iyo qoys lagu keenay ee aan ahayn dad maxay awoodaan joogaa. May waa nasiib darro nagu dhacday annaga oo dhan, qof gaara kumay dhicin, annaga oo dhan ay nagu dhacday.
Sida aad sheegtay, haddii nidaamkan qaraabakiil iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi marka koowaad maamulka talada haya lagu soo xulanayo, sidee bay dowladdaas ku dhismaysaa ama ay noqonaysaa mid Soomaaliya oo dhan looga arrimiyo?
Horta walaal, waxaa ogaanaysaa dowladnimada ama waxa shayga aasaasku u ah dowlad markii sideedaba la yidhaahdo, waxaa ugu horreysa ilaalinta sharciga, sharciyadda. Sharciga hadduu sharci jirin, waxa kaloo dhanba wax laga hadlaa ma jiraan waaye. Sharciga marka maxaa waaye? Sharciga waxaa waaye in qofka dowladda ku jira ee dowladda u shaqeeya iyo kan shacabka ah ee dowladda u shaqeynaya canshuurta siiya inay u siman yihiin, nidaamka iyo sharciga u siman yihiin. Haddii marka sharci aanu jirin, sidee u shaqaynaysaa dowladdu? Ma shaqayn karto, ma jiri karto, waxba ma qaban karto, waxba ma samayn karto. Mathalan, haddii canshuurta la qaado oo dadka laga qaado, qof uu iska qaato oo la xado, hadda dadweynihii berri kuma siinaayaan canshuur, sababto waxay kugu aaminaan male, ilaa tiya lagu siiya xaday. Marka taas marka tusaalaha ugu dhow oo sharci markaan ka hadlayno ilaalintiisa aan soo qaadan karno waa waxyaabaha kaloo ka badan dastuurka iyo arrimaha kaloo ka ballaaranna waaba kasii xag jiraan, waa kasii weyin. Dowlad haddaa maqasho, dowlad dadka kama duwana, wax qalaad oon la garanaynin oo meel ka soo dhacay ma ah. Dowladdu waa dadka iyo bugaagta sharciga waxaa ku qoran oo u qoran oo lagu dhaqmo oo la ilaaliyo. Intaas leewa dowladdu, wax kala maaha. Labadayna dowlad ah, maxaan dowlad ku nahay? Waxaan dowlad ku nahay wixii aan ku ballanno inaan wadi karno, ku heshiino oon samayn karno. Haddii marka intaa ayna jirin oo wixii lagu ballamay uuna jirin oo dastuur uusan jirin oo wixii lagu heshiiyey aan la ilaalinayn, oo intay nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo saaxiibtinimo qof shaqo lagu siiyo, oo sharciga aanu shaqaynayn, oo qofkuu rabo qof iska wax iska qaadan karo, iska dhici karo, midkii la rabo la dili karo, midkii la rabo la xiri karo, hadda dowlad marka ma jirto. Dowladdu ma ahan tabeelo meel taagan maaha dowladdu. Dowladdu marka waa sharciga oo lagu dhaqmo iyo dadkii ka shaqaynayay ku dhaqankaas iyo fulintaas ka shaqaynayay waayo hor dowladnimadu, wax kale maaha, waa intaa.
Xasan Sheekh nidaamka maamulka iyo sida uu wax u wado marka la fiiriyo, waxyaalo badan oo waxaa jira uu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaalihii iyo waxyaalo ka badan oo aada uga sii badan oo isagu wada ayaa jira. Taas maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Horta qofka markuu xil raadinayo Oo uu raadinayo maarata doorasho raadinayo, waxyaaba badan buu iska sheegaa. Waxyaabahaas uu sheego tirada badanna, maxaa la yidhaahdaa, markii uu kursiga helo, xilka uu helo, qofkaa wixii buu iloobaa, meesha uu ka baxaa. Maamulka Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa, wax badan uu ka hadli jiray, uu sheegi jiray, uu tilmaami jiray, oo ay ugu horreyso bulshada rayidka in la dhegaysto, oo ay ugu horreyso musuq in lala dagaalamo, oo ay ka mid tahay in dadka mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda wax cabirka iyo warbaahinta aan la taabanin oo maaragtay lagu xadgudbin oo dadka aan la weerarin. Intii oo dhanna isagaa sameeyey, intii uu sheegayo oo dhan isagaa sameeyey, wixii uu qofku cayn jiray oo dhan Xasan Sheekh isagaa sameeyey, isagaa dhex fadhiyo. Waase haddii uu qof wax maqlaayo yahay oo dhego wax maqla uu leeyahay waayo horta marka runta loo hadlo. Intaa markaan kasoo gudubno, musuqi dalka 300% ayuu maanta kordhay. Waxaan meesha ku haynaa dokumentiyo wasaaradaha dalka oo dhan tilmaamaya: waxbarashada, caafimaadka, qorshaynta, maaliyadda, warfaafinta, deegaanka, shidaalka, dhammaantood meel aanay taaban, immigrationka, shaqada iyo shaqaalaha, meel aanay gelin musuq maasuq uusan gelin male. Waddankii oo dhan wuxuu noqday waddan mashruuc qolo gooni ah u xeran ku shaqeeya ayuu noqday. Mathalan, hal shirkad oo madaxweynaha walaalkiisa uu leeyahay oo Daljir la yidhahdo, Trading la yidhahdo, ayaa 2 milyan lacag ka badan oo mashaariicda dowladda tenderiska lagu naasnuujiyey. Waa muddadii 2da sano ee lasoo dhaafay. Waddanka saas ah ee 2da milyan ee dollar hal noocaas ah, dadkiisa kalabar wax ka badan 6 milyan oo dad ah oo Soomaali ah ma haystaan cuntay cunaan. Waata Qaramada Midoobay ay u tugsanayso oo ay leedahay dadka Soomaaliyeed oo 6,800,000 ku dhow ma haystaan cunto oo iskuma filna. Waxaa loo baahan yahay gargaar caalamka in maarata uu siiyo. Dadkaas 2 milyan ka mid ah waxay ku nool yihiin xeryaha barakacyaashay ku nool yihiin oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay ayay ku nool yihiin. Balahan kugu dhaariyey, 2da milyan ee madaxweynaha walaalkiis mashruuc lagu siinayo, soo ma wanaagsaneyn in hooyooyinkaas iyo maaragtay carruurta Soomaaliyeed ee barakacayaasha ku jira wax loogu sameeyo, wax loogu qabto? Wasaaradda caafimaad oo ahayd wasaaraddii caafimaad inay ka shaqaysa la rabay, Muqdisho qaraxyada ka dhaca dadka ku dhaawacma dibadda loo qaadaa oo isbitaallada Turkiga iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Itoobiya loo tuugsadaa. Sababtana wax kale ma ahane, waa adeeg caafimaad iyo isbitaal dawo ku filan waddankii male. Sidaa darteed waxay ahayd wasaaradda caafimaadka inay ka faa'iidaysto deeqda caalamka siiyo oo isbitaallada la dhiso halkii la dhisi lahaa, la samayn lahaa. Waxaan aragnaa meesha ku haynaa muddo 12 bilood xafiis la yidhi waxaa loo kareeyey barnaamijka Damal Caafimaad oo World Bankiga uu siiyo Soomaaliya uu siiyo oo dhowr milyan oo dollar ah, in inta jeebka lagu shubtay shirkad gaara loola tegay, la yidhi noo soo qora warqado contracti ah oo been ah oo maxaa la yidhaha $72,000 hal sano gudahood, 12 bilood gudahood, $72,000 xafiis lagu kareynayo. Bal ilaahan kugu dhaariyey, xafiiska $72,000 lagu kireeyey Muqdisho ku yaalla, degmada Shangaaniga ku yaalla, ay leeyihiin xaguu ka jiraa? Muqdisho oon garanayn oon wada naqaano guryaha inta lagu kireeyey, xafiiska ugu qaalisan xataa inta lagu kireyn kara aan garanayno, miyaa $72,000 12 bilood lagu bixinaya? Waa bishii $6,000. Xaguu marka xagee ka jirtaa? Waxa ay wax ka daran dhacaya sahay safar, maxaa la yidhahdaa, lacago tiro badan oo micno beel ah oo qofkii maaragtay madaxweynaha u dhow ama qaraabo la ah ama meel un saaxiib kale ah ama qoyskiisa meel un kaga xiran laleeyahay u dhiib si u dhiib si u dhiib laleeyahay, oo waddankii aad moodo dad kale oo nool inaani jirin. Dadka Muqdisho ku nool marka aan la hadlaayo ay soo wacaan, dadku waxay kuu sheegeen xaalado argagax leh, qarracan leh. Dhaqaalihii waddanka dhulkuu galay, dhalinyaradiyaa tahriibaysa oo waddanka ka cararaysa. Mid walba wuxuu kuu sheegayaa shaqo la'aan, fursad la'aan, iyagoo wax bartay oo jaamacad. Maxaa marka keenay fursad la'aanta? Maxaa keenay? Meel kasta oo dhaqaaq wax ka imaan lahaayeen.
ama ganacsi business madax badan ha ahaado, ama ha ahaado dowladda ha ahaato, ama private sectorka kale ha ahaadaan, madaxweynaha wuxuu yidhi aniga inaan ku jiro maahane wax soconaya male. Nin baa wuxuu igu yidhi haddii mashruuc $10,000 uu jiro waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku jiraa. Waa sababta keenta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xataa qubuurtii hotel laga dhisaayo, meesha qubuurta laga burburinayo laga dhisaayo, inuu madaxweynaha ku jiro oo uu leeyahay maxaa la yidhaahdaa qayb ha laga siiyo. Hal project oo $10,000 oo Muqdisho ka dhici kara oo madaxweynuhu uusan lug ku lahayn ma jiri karto, mana soo helaysa haddaa xataa baaritaan ku samayso.
Haddii xaaladdu sidaa aad sheegtay ay tahay, qaranka halkee loo wadaa? Aragtidaada halkeebuu ku dambayn doonaa?
Dadku way barooranayaan, dadku way qalbi jabsan yihiin. Waxayna ka qalbi jabsan yihiin wax kale maa, qaranka meeshuu u socday ka qalbi jabsan yihiin. Qarankii halkee loo wada hadda ay tirina, waxaa kuu sheegaayo isha ka muuqata shacabka Muqdisho ku nool. Meel kalena ha aadin, shacabka Muqdisho ku nool isha ka muuqata ayaa qaranka meeshu u socdo kuu sheegaysa oo fasirkeeda ku siinaysa. Isha ka muuqata maxay tahay? Waa biyo iyo fatahaad, waa gaajo iyo cudur, waa baraka, waa musuq maasuq, waa amni darro, waa waddo xiran, waa dhaqaale la'aan, waa shaqo la'aan, waa waxbarasho la'aan. Qaranka meeshaasuu u socdaa. Qaranka godkaas ayuu Ilaahay ma aragtaa, annaga Ilaahay naguma qasbine, gacmaheenaan ku keensannay oo ayo Ilaahay noo kasay. Sababtana waxay tahay isbeddel annaga aan keensan weynay iyo dhaqaaq annaga aan dhaqaaqi weynay darteed waaye. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku leeyahay ummadii isbeddel iyo nolol iyo neecaaw ma hesho haddii aanay iyadu isbedelin. In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Isbeddelka Soomaalidu marka inay iyagu keento oo ka shaqayso ma rabtee, waxay rabaan Soomaalidu inay meel fadhiyaan oo ay hadlaan oo aysan shaqo qaban oo camal aysan samayn, waxna inay isbedelo waxna hagaagaanay rabaan. Waddankiina waxay rabaan inay ku fiirsadaan toognimo iyo musuq iyo maaragtay iyo xaaladaas liidatay rabaan inay ku fiirsadaan. Waad arkaysaa hadda sida xaaladeenu ay taho loo sii kala taagan yahay, oo xataa rajada ugu yirahdo la qabi lahaa waxay ahayd markii federaalku wax ka qaldamaan in maamul goboleedyada saxaan, iyaguna hadda ma sixi karaanba oo meesha waaba wax isdhegaysanaya ma jiraan.
Nidaamka shaqaalaysiinta waxaa loo soo xushaa habni jeclaysiya ama qabyaaladaysiya, iyadoo shaqada lama wasaaradaha loo magacaabayo loona dirayo dhalinyaro ama cid khibrad buuxda u lahayn, aqoonteediina u lahayn shaqadan loo dirayo. Arrintaas iyada bal bulshada ka dabagey.
Shaqada dowladdu waxay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay, ku wanaagsan tahay qofka aaminka ah, aqoon u leh in loo dhiibo. Waana sidaas sida ku cad Qur-aanka. Haddii aad fiiriso qisada Nebiyullaahi Yuusuf, isagoo u shaqaynaya dowlad markaa aanan Muslim ahayn, Nebiyullaahi Yuusuf markii la yidhi interviewga, imtixaanka, job interviewga, shaqada markii laga qaadayey Nabiyullaahi Yuusuf, sida Qur-aanka ku cad, wuxuu yidhi waxaad igu dooranaysaa laba waxyaabood: inaan nin qawi ahay oo karti leh aan ahay, iyo inaan ahay nin aamin ah. Labadaas characteristics ama labada calaamadood ayaa Nabiyullahi Yuusuf lagu siiyey shaqadii wasaaradda maaliyadda dowlad aanan Muslim ahayn ay ku siisay oo kaga shaqeeyey. Qur-aanka waxaa noogu sugan cibro qaadasho iyo tadabbur iyo inaan wax ka faa'iidaysano. Soomaalida iyadoo dad muslina waxay ahayd inay aayadaha Qur-aanka ku dhaqanto oo ay fiiriso oo ay tidhaahdo maxaan ka baran karnaa Qur-aanka, maxaana ka keeni karnaa. Halkii saas aan samayn lahayd, Soomaalidu waxay tiri Qur-aanka xaggaa iska dhigno, diinta xaggaa iska dhigno, qabyaalad iyo nixjeclaysi iyo tooxsi iyo ma aragtaa iyo faquuq aan wax ku keenna yidhahdeen Soomaalida, oo 4.5-ka xataa wax lagu sameeyey uu ku dhisan yahay xataa. Tiyo in shaqo helka dowladda golaha wasiirada see lagu keenay? Fiiri golaha wasiirada, madaxweynuhu saaxiib la yahay, madaxweynuhu uu u nacamlayn jiray, madaxweynaha qoyskiisa uu u soo adeegi jiray, madaxweynaha gabadhiisa uu ka agdhow yahay, madaxweynaha reerkiisa ayay qaraabo dhinac ka yihiin. Golaha wasiirada saasay ku joogaan meesha. Hal wasiir ii sheeg oo karti iyo aqoon iyo ammaano inta tartan u galay, CV-giisa la fiiriyey, interview laga qaaday oo Soomaali a wada taqaano ku qanci karto, ka soo saar golaha wasiirada, ka soo saar, ma ka soo helaysa. Wasaaradaha imaw, agaasimayaasha waaxeedya, agaasime waaxeedyada, qaybaha kala duwan, ammaanka, amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidamada, meel kasta imaw. Waa shaqooyinkii u baahnaa xirfadda, soo maa? Xirfaday u baahan yihin. Ilaa fiiri, dhakhtarka haddii uuna dhakhtarnimada uqoonin qof ma qali karo, hadduu qalna wuu dilaya qofki, looma dhiibi karo. Ciidamaduna la mid waay. Qof aan ammaan oqoonin, aamin ahayn, lagu kalsoonayn, argagixiso xiriir la lahayn, haddii amni loo dhiibo amniga wuu kharibaya. Shabaabkii oo dhan baa inta lasoo ururiyaa la yidhi waxaa noqotiin taliyaal noqda. Gobolka Banaadir yaa mas-uul ka ah hadda? Waa la wada yaqaanaa. Amniga booliiska gobolka Banaadir yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah ninka gabdhaha qarxinaya, dadka dilaya oo madax jabiska ah. Nabad sugidda yaa wada joogo? Iyagaa wada joogo. Marka waddan noocaas ah baa dadku waxay leeyihiin war waddanku muu hagaago, war inkaarta xaggay naga haysataa, war maxaa nagu dhacay, war maxaa caalamka naga reebay, war caalamka annagaa iska reebnay. Sababtoo ah horabayna u soconno ma rabno, balaayo dhan baan farqaha iyo jawaabka ku wadanaa. Marka dhibka waddanka ka jira waddanka waa kaas, meeshuu u socdana meeshaas waaye. Ha loo duceeyo, hana la dhaqaaqo oo shaqaha ha la wada qabto. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo waxaa shaqaha u baraa inuu qabtee, ha qabto shaqada.
Xildhibaan Abiib waxa uu soo bandhigay ama daaha uu ka rogay waraaqo badanna uu qoray, sidaad og tahayba Xasan Sheekh. Inkastoo Xasan Sheekh uu yahay ninka dhibta wadaba, musuq maasuqa ka jira maaliyadda, waxbarashada, ha usii badnaatay dhanka maaliyadda, arrimaha maxaa faahfaahin naga siinaysaa?
Khayr Allah siiyo xildhibaan Abiib Cabdullahi Xaashi Abiib, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gutay waajibkii loo igmaday ee Soomaali ay u dhiibatay iyo dadkiisu ay u dhiibteen. Xaqiiqatan waan arkay documentaries, waan arkay, waan hayaa, aad baana waan uga faa'iidaysanay. Waxaan rajaynaynaa inuu soo badiyo oo uu macluumaadka ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo uu maaragtay laba jibaaro wax kale ku daro. Waxyaabaha documentigu ka hadlay waxay ka kooban tahay qaybo aad iyo aad u badan. Wasaaradda waxbarashada oo hadda aad weydiisay arrinta waxbarashada, waxaa jira mashruuc la yidhaahdo Global Partnership for Education. Matalan tusaalaan rabaa inaan usoo qaadano mashruucaas. Website uu leeyahay, Soomaalidu haday rabtana way fiirin kartaa. Websitekiisa waxaa la yidhahdaa globalpartnership.org .org. Haddii aad fiiriso qaybta Soomaaliya, haddii aad fiiriso sanadkii 2012 ilaa iyo hadda, waxay sheegayaan inay Soomaaliya ku bixiyeen lacag dhan 256 milyuun oo dollar, lacag ka badan waa 256,350,935 waaye. Waa 256 milyuun oo dollar, lacag ka badan waaye ayay ku bixiyeen. Meelaha ka faa'iidaysanayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo entity gooni ah waaye. Waxaas marka yaa maamulaya? Waxaa maamulayay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada marka lacag intaas la eg oo hadda ay ugu dambeysay sanadkan 2024 ilaa 2027 waxaa loogu talagalay oo keliya 2024-tan ku jirno ilaa 2027 oo keliya waxaa loogu talagalay 2,253,000 oo dollar. Tirada aan sheegayo public waaye, website-kooda ku qoran tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo waraysigaa dhegaysta ama daawad wuu fiirin karaa website-kooda globalpartnership.org ayaad ka fiirin kartaa. Lacagtaas iyada ah haddii aad fiiriso ardayda Soomaalida gobollada kala duwan imisay wax bari kartaa, meeqa iskuulay dhisi kartaa, meeqa jaamacadaa looga faa'iidaysan karaa? Su-aal meesha ku jirta waa wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay 11,000 oo shahaado inay bixisay sanadkii 2023 ay bixisay. Iskuullada waalidiintu lacagay bixiyaan oo laga qaada, imtixaanaadka lacagaa lagu bixiyaa, shahaadooyinka lacagaa lagu bixiyaa. Waayahay, lacagtan caalamku bixiyo Ee wasaaradda waxbarashada la marsiiyo yaa qaata? Haddiiba ardayda Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed lacag looga qaadayo, waxbarashada looga qaadayo, waxbarashada Soomaaliya waa aragti quality male. Xagee lacagtaan martaa? Maxaa lagu qabtaa? Waa fududahay jawaabta. Lacagaha oo dhan waxaa la siiyaa kambaniyo iyo dad contractiya ah oo wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha iyo qaraabo la ah. Waxaasa loo qaybiyaa meeshuba. Marka meel wasaarad waxbarasho iyo dowlad iyo shaqo ka socota maahane, waa kambani yar, xafiis yar oo business oo koox leedahay oo maaragta wixii hadba yimaado lagu kala tuurto. Soomaaliba iyo dad wax loo qabtaba meesha shaqadaas kama socoto. Way fahamta sooma? Waxyaabaha marka la qabanayo oo shaqada lagu qabanayo waxaa ka mid ah, tusaale, lacag loogu talagalay waxbarashada gabdhaha oo kale. Masalan, gabdhaha keliya Soomaaliyeed 2024, 2027 budget waxaa loogu talagalay 79,520,000 oo dollar, sorry, 79 milyan ayaa loogu talagalay. 79 million waay, waa 2024, 2027 ayaa loogu talagalay. Meeqaa gabdhaha iskuul tagto? Tirada ayaad ka fahmi kartaa oo gobollada Soomaaliyeed oo looga faa'iideeyaa. Maxay tirada gabdhaha kor ugu kici laadahay? Maxaa wax looga bedeli lahay nidaamka waxbarashada iyo tayadiis? Maxaa wax looga bedeli lahay? Marka waxaa oo dhan markaad dib u fiiriso, madaxaa kugu xanuunaya. Caalamkii lacagaha uu Soomaaliya ku bixiyay qaarkood waa deyn oo mustaqbalkaa la iska rabaa, qaarkood waa sadaqo oo maxaa la yidhahdaa Soomaalida loogu talagalay. Laakiin nasiib darro, sida saxdeed looguma faa'iidaysano. Sida waxbarashada looga faa'iidaysan ayaan caafimaadka looga faa'iidaysan, ayaan biyaha looga faa'iidaysan, meel laga faa'iidaysto ayna jirin. Ciidamaduna waaba mushkiladda ka taagan, waaba la socotaa. Waa mahadsanta.
Madaxweynaha Soomaaliya ama baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya in la dhaho soo meel kaga dhac maa haddii uusan maamulkoogii Xamar dhaafsiisanayn oo maamul goboleed kale ama Soomaaliya oo dhan aysan maanta gacanta ku haynin?
Waa su'aal xaq ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed inuu isweydiiyey ay tahay. Aniguna hore aan isweydiiyey: maxay soo kordhinaysaa sheegasho la sheegto magaca Soomaali, la sheegto dowladda federaalka Soomaaliya tabeelaha lagu qoro? Maxay soo kordhinaysaa oo aana Afgooye waxba laga qaban karin, oo xaafadda la yidhahdo Suuqa Xoolaha oo Muqdisho gobolka Banaadir ka tirsan dowladda tegi karin, oo meesha la yidhahdo Siinka Dheer oo 18 kilomitir u jirta madaxtooyada u jirta ayna dowladdu waxba ka qaban karin, waxba ka samayn karin? Maxay marka soo kordhinaya dowladda federaalka Soomaaliya inaan iska haysano magacaas? It's like waxa waaye, wax kale maaha, waa maaragta adi nin domain diiwaan gashada, website haddaad diiwaan gashato oo aad ku qorato Cabdalla Muumin ku qorato ama Jabarti ku qorato, oo website-ka uu jabarti.com ku yahay, hadda websitekaas adoon baa iskale, magaca uma adigunba kugu qoray, waa domainkadaa haysa sooma? Sanadkii markuu dhacana kirada adigun baa baxsanay. Dowladda federaalka Soomaaliya domain nin diiwaan gashaday oo magaci un ah, magaci un ka nool yahay ma dhaanto. Xaqiiqatan runtaanaan jeclahay inaan sheego, Soomaalidana waxaan rabaa inay runta ku qanacdo. Haddaan caawa oo dhan isku qancinno waxyaaba khiyaali ah oon jirin, dowladdii federaalka, dowladda Soomaaliya aan dhahno, ee Afgooye waxba ka samayn karin, ee Muqdisho kooreeda waxba laga samayn karin, ee gobol dowladdu ay maanta ka taliso ee xukunto jirin, maxay sheegasho taraysaa? Waxba ma tarayso. Waddanka la yidhahdo Myanmar aan rabaa inaan tusaale ugu soo qaato Soomaaliya. Dalka la yidhaahdo Myanmar dagaala ka jira, ka socdo, dagaal sokeeya. Dowlad military ah ayaa waddanka joogto, haysato oo dadka qaarna laysa, qaarna qixisay, qaarna xabsiya ku gurtay. Diyaarado iyo taangiyeyna dadka u adeegsataa meelihii ay mucaaradka maaragtay ay kula dagaalamayso. Waxaa ka hoos dhashay dowlad oo la yidhaahdo NUG, National Unity Government, Myanmar ka talisa oo caansan yahay, Myanmarna ka talinin, aanan joogin, laakiin magaca Myanmar wadata oo laakiin caasimadunka laga aqoonsan yahay, London, New York, Midowga Yurub intooda badan ay aqoonsan yihiin. Waa dowlad dibadjoog ah, qurbajoog ah. Waxaan ka baqayaa in Soomaaliya soo baxdo dowlad kaloo dibadjoog ah oo iyadana magaca dowlad federaalka ama whatsoever Soomaaliya heblow kala wadato oo meel degan oo ama Nairobi laga aqoonsan yahay ama Addis Ababa laga aqoonsan yahay ama Washington laga aqoonsan yahay, oo iyaduna halkaa fadhida inay soo baxdo ayaan ka baqayaa. Ku darso oo arrinta la sheegaya wadahadallada Shabaab ee hadda ay leeyihiin dowlad federaal ma aqoonsanina way jirtaa, iyadana ku darso.
Xasan Sheekh ka hor xilligii Farmaajo, guuxa bulshada meel walba ha joogaan, dal iyo dibad, waxaa ka muuqatay oo ay muujinayeen inay qabaan han ah inay rajadii Soomaalinimo iyo qarannimadii soo laabatay. Maantana yar iyo weyn waxaad arkaysaa in magacii Soomaaliyeedba ay ka niyad jabeen markii Xasan soo laabtay. Maxaa taa sababay?
Niyad jabka dadka meel walbuu saameeyey, ganacsatadii uu saameeyey, dhallinyaradii uu saameeyey, siyaasiyiintii uu saameeyey, haweenkii iyo wuxuu saameeyey iyo ururadii, wuxuu saameeyey warbaahintii, cid walbuu saameeyey. Wuxuuna u saameeyey dadku meel bay soo taagnaayeen 4 sano, 5 sano ayaa soo dhammaatay, doorashaa la galay, kala guurkii waa laga soo gudbay. Haba soo qaladaad ha soo dhacaan, ha soo qaldamaan, haba soo xumaato, laakiin meel baa la soo taagnaa. Dadku marka waxay rabaan meeshii in laga gudbo, isgoyskii hore looga dhaqaaqo oo wax ku darsamaan ayaa la rabaa. Laakiin haddii jaranjaradii hoos looga soo dhaco oo hoos la yimaado, dadku way nijabayaan. Bini aadamkuna saasay u samaysan yihiin. Bini aadamku Ilaahay wuxuu ku abuuray, uu ku sameeyey waxa la dhaho caadifad ku dhisan rajo. Safarka marka aad gasho ee aad waddo dheer qaaddo ee aad daasho, waxaa lagugu rajogeliyaa oo lagu dhahaa meeshii aan u soconay waa taa muuqataa lagu dhahaa. Marka waxaa niyad baa ku gelayso, xataa daalkii wuu kaa baxayaa. Marka waxaad leedahay meeshii wataa muuqata, saasaa ku soconaysaa. Hadda marka waxaa jira waxa waaye dadka Soomaalida waxay u niyad jabeen waxa waaye rajo waa taa la dhaho ma jirto. Dhalinyaradii haddaa waraysto waxay kuleeyihiin maxaa sugna ma jirto. Haddaa ganacsatadii waraysto waxay kuleeyihiin wax walba waa istaageen. Siyaasiyiinta waxay kuleeyihiin cid hadli karta mala, Nairobi iyo waxay iska xaadiriyeen iyo Istanbul iyo Addis Ababa iska xaadiriyeen. Marka rajo dadki ay ku dhaqaaqaan oo dadkii hore ay ugu socdaan ma jirto. Bini aadamkana waa dabeecad ku dhisan inuu niyad jabo oo maaragtay dadku ay hoos u dhacaan marka ay waayaan rajo. Rajadii yaa marka burburtay. Rajadii yaa burburiyey? Hogaanka. Hogaanka waxyaabaha laga rabo maxaa ka mid ah uu jiro? Ma aha inuu uu xafiis dhex fadhiyo oo suud qaato oo ma keliya maaha, waa inuu rajo abuuraa. Hogaan, leadership is all about waxa waaye rajo, hope. Haddayna rajo jirin, rajadana waa la dhihi karin, wataa way muuqataa la dhihi karin, dadku si ay u soconayaan ma jirto. Xataa xayawaanka ma soconayo hadduu daalo oo rajo u muuqanin, xataa xayawaankana soconin. Taasaa marka keenaysa tiradii ugu badnayd. Waxaan rabaa inaan xogtan kula wadaago tiradii ugu badnayd ee dhallinyaro ah oo ka shaqaynaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale ayaa dalka ka tagtay. Bal malayso dhalinyarada aanan shaqaynin oo dowlad u shaqaynin, malayso marka qofkii xafiiska wasaaraha u shaqaynayay iyo wasaaradda maaliyadda iyo u shaqaynayay xafiisyada kale ay waddanka ka baxaan iyagoo rajabeel darteed waddanka uga cararayo, kulli ay iska wada dhiibeen waddamo kale, qaarkoodna ay taariibeenoo intay mareen Mediterranean Seaga ay mareen, ay galeen Yurub galeen, qaarkood ay galeen. Malayso qofka marka aanan shaqo haynin, aan dowlad u shaqaynin, aan fursad haysanin, ee dhalinyarada ah ee gidaarka taagan, derbiga fadhiya Muqdisho ama meel kale fadhiya, bal malayso xaaladiisa, malayso. Taas waaye niyad jabka waxa keenay.
Madaxweynaha dalka ama maamulka u sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga fadhiyey oo loo baahnaa lagana sugayay inay nidaamka maamulka suuban oo si wanaagsan oo cadaalada ay hoos u dhaadhiciyaan ilaa maamulka hoose, laakiin waxa ay dhaadhiciyeen nidaamka musuqa iyo dhicitaanka. Taas waxaa tusaale kugaan kugu soo qaadanayaa maamulka gobolka Banaadir, dadka ay ku amreen inay qabuuraha kala baxaan eheladooda ku aasan. Qofkii meydka la soo baxa, sida aad ogtahayba, rasiid ayaa loo jarayaa ama goono uu lacagta ku bixinayo meydla bixitaanka. Taa maxaad ka leedahay?
Cadaaladdu waa aasaaska bulsho meel ku nool, waa cunsur ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruudda uga dhigo barwaaqada. Waxaan rabaa inaan meeshaan aad u caddeeyo cadliga meesha uu ka jiro, xitaa haddii xukunka ka jiro uusan islaam ahayn, Ilaahay barwaaquu siiyaa. Cadliga meesha uu ka jiro, meesha cadaalad ka jirto, xataa haddayna muslim ahayn, Ilaahay barwaaquu siiyaa.
Meesha cadaalad darre ka jirto, xataa hadday Islaam yihiin oo shanta salaadood ay tukadaan oo masaajidada ay shanta salaadood ka adimayaan, xataa hadday yihiin dad noocaas ah, laakiin cadaalad darre ay ku dhaqmaan, Ilaahay ma siiyo barwaaqo, deganaashana ma siiyo. Waa sunnatillaahi fi lkown. Adduunka Rabbi baa iskale, isagaa abuurtay, farsamooyin iyo xikmado iyo qorshayaal Ilaahay u sameeyey. Xikmadaha iyo qorshayaashaas oo dhanna mid baa mid qusaysa, sabab mid baa mid kale sababteeda tahay. Barwaaqo iyo nabadda iyo deganaanshaha sababaheeda waaweyn waxaa ka mid ah cadaaladda ka mid ah. Meelaha aan ka jabnay ay ka mid tahay. Cadaalad darradaas markay faaftay oo meel walba ay taabato oo nooc walba ay gaartay oo shaqadii abuurkii gashay oo xilalkii gashay oo dowladda gashay oo laysku dulmiyey oo